Damay horta mid baan ku sheegaya, waa aniga ka jawaabaya, xildhibaan.
Anuu Shaqadaydu waa inaan adiga shaqadaada ku joogteeyo.
Haye, dhegeyso.
Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinayaa.
Sax, waad haysatay,
Ama wasaaradaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto. Warqadani waxaad u qortay, warqadan horta eeg, mudane mudane wasiir.
Haye, Way qoran tahay, waxaa ku qoran.
Su-aasheeda aan dhamaysto. Waxaad u qortay hay-adaha internationalka in aanay adiga mooye cid kale aanay la shaqaynin.
May.
Warqadan waa adigaa saxeexay.
Haya, af Ingiriiska akhri horta. Ilaahay la shaqayn kuma
Horta akhri horta, haye. Saxeexaanay adiga hayn inaanay aqbalin weye.
Wariyaasha guriga Haye.
Axmed Cabdi Toornaa ku qoran. Mudane wasiir, waxaad dhowaan si xeeladaysan shaqadii uga joojisay agaasimaha guud kadib markii aad waraaq u qortay dhammaan hay-adaha caawimada waxbarasho siiya Somaliland in aanay sina u aqbalin saxiixan kaaga ahayn, iyadoo aan wada ognahay in shaqada maalinlahay tahay mas-uuliyadda agaasimaha guud. Amarkan oo kale waxaa hore uga cadhootay hay-adda WFP, kadibna joojisay dhammaan cuntadii ay siin jirtay dugsiyada Somaliland. Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.